Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Cumar Filish oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, xisbiga Wadajir oo shaaciyey mowqifkiisa ku aadan heshiiska Dhuusmareeb, magacaabida ra'iisul wasaaraha oo la filayo in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda, madaxweyne Farmaajo oo la kulmay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Shiinaha oo qarka u saaran qabsashada maamulka aan la aqoonsanayn ee Taiwan, kadib Imaaraadka Carabta oo Sacuudiga caddeeyey mowqifkiisa xiriir ula yeesho Israa'iil, Puntland iyo Jubbaland oo war ka soo saaray go'aankii Dhuusmareeb. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka Agast 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Samareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ka qabsoomay shirka Dhuusmareeb 3. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose ee Xamar ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta kusoo dhoweysay garoonka diyaaradaha duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Filish. Xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan heshiiska lagu gaaray magaalada Dhuusmareeb. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiska uu yahay qabyo, ayna ka maqan yihiin dowlad goboleedyada qaar iyo saamilada siyaasadda dalka. Sidoo kale, xisbiga Wadajir ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey inuu heshiiskaas u arko mid gogol xaar u ah doorashada 2020-2021. Ugu dambeyn, wuxuu xisbiga soo jeediyey wadahadal lala furo Jubbaland, Puntland iyo saamileyda kale si loo dhaqangeliyo heshiiskaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ama saacadaha soo aadan ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona ra-iisul wasaarihii hore ee xilka laga tuuray. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga dareemaya mashquul badan oo ku aadan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Madaxweyne Farmaajo ayaana la tashiyadiisii ugu dambeeyey la yeeshay la taliyaashiisa gaarka ah. Sida aan wararka ku helnay, madaxweyne Farmaajo ayaa kala saaray siyaasiyiin badan oo hami ugu jiray xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana siyaasiyiintaas qaarkood loo muujiyey rajo xumo, iyadoona loo sameeyey ballanqaadyo kale. Xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loo badanayaa in loo magacaabo siyaasi ka soo jeeda beesha Abgaal, waxaana wararku sheegayaan in xubnaha hadda miiska saaran uu ku jiro ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in shuruudo adag ku xiray shakhsiga uu magacaabayo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana jira siyaasiyiin badan oo damac ugu jiray xilka ra'iisul wasaaraha balse iska diiday shuruudaha lagu xiray. Farmaajo ayaana doonaya hadda in uu si deg deg ah u magacaabo ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumadda ka shaqaysa doorashada dadban ee lagu heshiiyey in la qabto, walow weli jiro shaki ku aadan in muddo kororsi dadban madaxweynaha doonayo. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada kala ah Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa kulan gaar ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kula qaateen safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, kadib markii ay kasoo laabteen shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in kulankan uu ahaa mid aad u adag, islamarkaana waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kulanka sidoo kale lagu falanqeeyey sababtii ay maamulada Jubbaland iyo Puntland uga qaybgeli waayeen shirka Dhuusamareeb 3, balse Maraykanka ayaa sheegay in ay door fiican ka qaadan doonaan sidii ay ula kulmi lahaayeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si loo dhammaystiro heshiiska Dhuusamareeb 3. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga codsaday in uu casuumaad u sameeyo madaxda maamul goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland. Ilwareedo ayaa sidoo kale sheegaya in safiirka Maraykanka laga dalbaday in xisbiyada mucaaradka ka dhaadhiciyo natiijada ka soo baxday shirka, isagoona safiirka ku doodaya in sidan aan doorasho lagu aadi karin inta ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Waxa uuna sidoo kale hadalkiisa intaasi ku daray in loo baahan yahay in xisbiyada mucaaradka ay ku qanciyaan heshiiska. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in suurtagal tahay in mar kale la qabto shirweyne kaasi oo dhammaystir u ah shirka Dhuusamareeb 3, inkastoo ay wax badan iska bedeli karaan heshiiska Dhuusamareeb maadaama aysan.
Wax ka saxiixan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haatan Shiinaha. Sarkaal ka tirsan CIA da Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay qorshaysay in 2 toddobaad ay ku qabsato maamulka Taiwan. Sarkaalkan ayaa sheegay in howlgalkaasi uu Shiinuhu qorsheeyey bilowga sanadkan soo socda. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaan sheegtay in awood lagu midayn doono dhulweynaha Shiinaha. Shiinuhu wuxuu qorsheeyey in 3 cisho gudahood ka qabsado Taiwan kuna daro dalweynaha Shiinaha horaanta bisha koowaad sanadka 2021, ayuu yidhi sarkaalka. Taiwan oo ka go'day Shiinaha ayaa bilowday sanadyadii ugu dambeeyey xiriiro ay la yeelanayso qaar ka mid ah dalalka caalamka. Sacuudiga ayaa sheegay in aysan Imaaraadka ku raaci doonin xiriirka uu la samaystay Israa'iil ilaa inta Yuhuudda ay Falastiiniyiinta la saxiixinayaan heshiis nabadeed oo caalamka laga aqoonsan yahay. Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkii la soo dhaafay waxa uu noqday waddankii ugu horreeyey ee gacanka Carbeed ku yaala ee xiriir toos ah la yeesha Israa'iil. Heshiiska taariikhiga ah ee uu Maraykanka gadaal ka riixayay waxa uu keenay filasho in Sacuudigana ku xigi karo, laakiin kadib maalmo aamusnaantiisa laga shakiyey ayaa wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal binu Farxaan Al Sacuud waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada in Sacuudiga uu heshiis la gaaro Israa'iil inta laga xalinayo arrinta Falastiin. Waa in nabad lala gaaraa Falastiiniyiinta, taasi oo ku salaysan heshiisyada caalamiga ah, sidoo kale shuruud u ah hagaajinta xiriirkeena, ayuu yiri Amiir Faysal uu sheegay warbaahinta xilli uu joogay magaalada Baarliin. Isagoo sii kordhiyey cadaadiska Maraykanka ayuu jireed. Hadalka Amiir Faysal waa kii ugu horreeyey ee boqortooyada tan iyo markii Imaaraadka uu la heshiiyey Israa'iil, kaasi oo ah kii saddexaad ee Yuhuudda ay Carabta la gaaraan, waxaana ugu horreeyey Masar iyo Jordan. Isagoo sii kordhinaya cadaadiska Maraykanka ayuu Jared Kushner oo la taliyo u ah Donald Trump waxa uu sheegay in danta Sacuudiga ay ku jirto in uu xiriir rasmi ah la samaysto Israa'iil. Waxaa boqortooyada layrka ku sii shiday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo sheegay in Israa'iil ay ka shaqaynayso in ay diyaaradaha Israa'iil ee u socda Sacuudiga ay maraan hawada Sacuudiga. Laakiin Sacuudiga oo ugu dhaqaalo badan dunida Carbeed, islamarkaana hoy u ah meelaha barakaysan ee Islaamka, waxa uu wajahayaa xisaab siyaasadeed oo ka xasaasisan midda Imaaraadka. Tallaabo uu Sacuudiga u qaado inuu noqdo dalka xiga ee xiriir la yeesha Israa'iil waxay ahayd wax aan la sugayn, ayuu yidhi Casiis Al Qashani oo macallin ka ah jaamacadda Essex. War murtiyeed ay wadajir u soo saareen Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ku caddeeyeen in aanay qayb ka ahayn laguna matelin shirka ka dhacay Dhuusamareeb, kaasoo xalay warmurtiyeedka ku saabsan hanaanka doorashada laga soo saaray. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa hoosta ka xariiqay inuu dhacay qalalaase siyaasadeed intii u dhexaysay Dhuusamareeb 2 iyo 3, arrintaas oo ay horey ugu digeen, talooyinna ka soo jeediyeen. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay iyagoo ixtiraamaya aragtida ka qaybgalayaasha caddaynayaan in qodobada qoraalkii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 19-kii Agast 2020 ee ku aadanaa soo jeedinta hanaanka doorashada dalka ay tahay aragti ku kooban madaxdii ka qayb gashay shirka oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynayaasha Puntland ee Jubbaland ayaa sheegay inay mar kasta diyaar u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay oo lagu gaari karo hirgelinta doorashada 2020-21 ayna noqoto mid wakhtigeeda ku dhacda, si isla ogol ahna looga heshiiyo hanaanka doorashada loo marayo qabsoomidda farsamo iyo maamul ee doorashada. Ganacsada qaadka ee dalka Kenya ayaa xilligan wajahaya xaalad dhaqaale xumo oo ka dhalatay xayiraadda dowladda federaalk Soomaaliya kasoo rogtay qaadkii laga keeni jiray dalkaasi Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay in jaadka la keeno gudaha Soomaaliya markii uu gudaha Soomaaliya soo gaaray cudurka coronavirus. Tan iyo waqtigana dowladda weli ma fasaxin in qaadka la keeno gudaha Soomaaliya. Dadaallo ay ganacsada qaadka ka doonayeen in qaadka Soomaaliya ay keenaan la fasaxo ayaa fashil ku soo dhammaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay shuruudo adag ku xirtay in qaadka la fasaxo. Ganacsada qaadka Kenya ayaa ugu baaqday dowladda in ay raadiso xal ay qaadkooda ku geyn karaan Soomaaliya.
Waxa ayna ugu baaqeen in ay la hadlaan dowladda Soomaaliya si qaadkooda suuq ugu helo Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale ganacsatada qaadka soo jeediyeen qorshe cusub oo qaadka ku gelin karaan qaybo ka mid ah Soomaaliya, waxayna ka codsadeen dowladda in ay u furto xadka si qaadka dhulka ugu geliyaan Soomaaliya. Ganacsada ayaa sheegay haddii dowladda u furto xuduudda ay awoodaan in si maalinla ah gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, ugu gudbiyaan 20 tan oo qaad si culeyska dhaqaale ugu yaraado. Guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin ganacsada qaadka Kenya ayaa sheegay haddii loo tixgeliyo qorshahan cusub ay kasoo kaban lahaayeen dhibaatooyinka dhaqaale ee soo gaaray intii lagu guda jiray xaaladda la dagaalanka COVID-19 iyo madmadowga siyaasadda ee ka dhex jira dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar hawada ka celisay diyaarado sida qaad ka soo qaaday dalka Kenya, waxaana xayiraadda dowladda saartay qaadka ganacsada qaadka Kenya gelisay xaalad dhaqaale xumo oo aad u daran. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.